Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala wareegay xarakada Al-Shabaab deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Warbixintana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyeena Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala wareegay Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Janaane oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer deegaankan kala wareegay Al-Shabaab, waxaanay Al-Shabaab kala wareegeen sanadkii 2016 walow dib ay uga baxeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa shalay ka ruqansaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna u jeesteen deegaano ay joogaan Al-Shabaab. Dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay bilaabayaan howlgalo Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo.